Wasiirada, culimada iyo ganacsatada halkan fadhida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la wada war soconno, waxaynu ka warqabnaa in xaaladdan abaartu ay ka jirto Somaliland ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore, xilli horena dowladdu ay iclaamisay in ay abaari jirto. Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qaybiyey. Labada saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore lagu odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Baran oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey si hoggaankuna uu u yaraado, gurmadkuna uu soo koobnaado. Waxaa kaloo wehelisa oo ilaa iyo iminka ay ka socotaa taakulayntana la siiyaa gobolkan aynu joogno, Maroodijeex, qaybtiisa hawdka bari. Cabsi waxaa laga qabaa in ay iminka bilaabmi karto qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo maxaanku yidhaahdaaye labadaba laga baqayo inay yimaadaan ama ay iminkaba joogaan oo ilaa gumunka ay u dhaafeen dad abaare hayso oo ka yimi gobolka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaad aynu naqaano. Waxaa intaa dheer oo dulsaar ku ah gobollada iminka abaartu hayso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, oo intuba saaran iminka miisaankooda ugu badani hadda uu saaran yahay Sanaag, Sool, dhammaanna xadka gobollada Buuhoodle, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal maxaanku dhahdaye ay joogaan. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, waajibkeedana ay tahay qayladhaantii dowladaha aynuu fidinay iyo bulshada caalamka. Ilaa iyo iminka, marka laga reebo dowladda Taiwan iyo hay'ado kooban oo dowladda Taiwan oo bixisay $500,000 iyo hay'ado kooban oo aan hay'adaha waaweyn ahayn, oo marka laisu geegeeyo wanta ay bixiyeen ay tahay 950 lood booyadood oo biyo ah ayaa dowladda Somaliland soo gaadhay. Waxaa ilaa iyo iminka markaa howlaha qabsoomay ka mid ah 44 ceel biyood oo ceelal dhaadheer ah oo la dayac tiray iyo ceelal ilaa shan gaadhayo, maxaanku dhahdaye, la qoday oo qaarkood hadda la isticmaalayo. Waxyaalaha kale dowladdu qaybisay waxaa ka mid ah 785 booyadood oo loo qaybiyey gobollada kor ku soo sheegay, $585,000 oo raashin ah ayaa iyagana maxaanku dhahday la qaybiyey. Waxaa ganacsatada reer Somaliland ilaa iyo hadda inta soo martay guddida abaaraha waxa ay bixiyeen waxa weeye waa 3000 oo lood oo booyadood oo ay bixiyeen Dahabshiil, Maxamed Aw Siciid iyo World Remit ay intaasi ay bixisay. Waxa ay guddida oore ay qaybisay 2000 oo ka mida waa la qaybiyey, 1000 ka midihiina maxaanku idhahday guddidu kayd ugu yaalaa. Guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku oo qaybtii ugu weyneed Ee abaaraha ah, halkan wasiirada fadhiya iyo wasiir Xasan Gaafaadhiya howl ku maqan santayada halkan joogta mooyaane, waxaa iminka intay socdaalka ku jireen ay qaybiyeen 500,000 oo kaasha iyo 2,000 oo booyadood oo ka 200,000 oo ka mid ah tirada booyadaha saddexda ganacsata ay bixisay, oo 200,000 kunna ay kayd imika u taallo, inta kalena ay imika soo qaybiyeen. Intaa warbixinta haddii aan ka gudbo, waxaynu la soconnaa abaartani inay aada iyo aada u badan taha u ballaaran tahay. Guddigu hadda waxay soo gudbiyeen intii ay maqnaayeen oo daraska iyo ku talagalka intii aynu falaynay inay xaaladdu ay ka ballaaran tahay. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii degdega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso, haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril, 1,200,000 iyo jarjar inay maxaanku idhahdaa ay gaadhi karto. Sidii uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddigiinana guddoomiyaha oo ah guddiguna, waxaa la magacaabay 7dii bishii labaad 2022-ka. Waa muddo iminka bil laga joogo. Waxaan leenahay acyaantiina halkan fadhida, tirada ganacsatada ee gurmadka ka qayb gashayna waa inta aan sheegay. Muddada de hadda qiimeynta a ku jirteen ama howlaha la abaabulayana waxaad moodaa muddadu inay badan tahay. Waxaynu ognahay markaa hawshanina inay hawl ballaaran tahay. Sidii horeba u dhici jirtay, abaaro badan oo hore inoo soo maray, culimo iyo ganacsi iyo dowlad baynu isugu tagnay inaynu gacanta isqabsanno. Arrintan waxaynu ka bixi karnaa oo qur ah inakoo inaku iskuna tashanna, waxa aynu haynana inaynu maxaanku idhaahdaa isu geyno. Waxaan leenahay markaa in la dedejiyaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu qorshe qura u leenahay oo aynu abaarta maxaanku idhahdaa ku xadidno. Hadda marka warbixintan aan ku daray toddobada 950-ka lool ee biyaha ee ay hay-aduhu bixiyeen, guddiga abaaruhu waxay qaybisaa oo kala hagtaa marba meesha wax la geynayo, ayadoo markaa eegaysa maxaanku dhahday xaaladda abaaraha. Guddiyada gobollada waxaa ka shaqaynaya oo guddigan abaaraha ee heer qaran hoos jooga guddiga nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo guddoomiyeyaasha gobolladu, iyo guddi deegaanka gobol walba ka kooban oo isugu jirta waxgarad, waayeel, madax dhaqameed, culimo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.